Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran waa haddii ay noogu barateen in hawada idiin soo marsiinay. Hase haatee qodobada waxaa qeyb ka ah taliska qeybta booliiska gobolka Bari oo soo bandhigay hub lagu soo qabtay howlgalo ka dhacay magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya oo dib u bilowday dhoofinta muuska. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxay akhrinta koowaad mariyeen dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Barina waxay xukumo kala duwan ku riday eedeysanayaal la horkeenay. Intaasi waxay ahayeen hordhaca warka. U diyaar garoowa warkii oo fidsan, balse qadar yaroo sar u qaadista ganacsiga ah. Warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa amaro culus ku soo rogay mulkiilayaasha hoteelada ku yaal magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo dhammaystiraya Warsame Siciid Laacdheere.
Warqadan ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa lagu amray mulkiilayaasha hoteelada magaalada Hargeysa inaan hoteeladooda lagu qaban karin shirarka lagu qabto hoteelada. Warqadan oo SBC heshay ayaa u qornay sida tan: ku socota mulkiilayaasha hoteelada caasimadda Hargeysa. Dhanka kale waxaa lagu egeysiiyey warqadani taliyaha ciidanka booliiska qaybta galbeed ee Hargeysa, og taliyaha ciidamada booliiska qaybta bari ee magaalada Hargeysa, og maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sooteeko, og taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, og wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Ujeedo: joojin xalfadaha iyo shirarka lagu qabto hoteelada magaalada Hargeysa. Dhammaan mulkiilayaasha hoteelada caasimadda Hargeysa waxaa la farayaan looguna adkaynayaa inaan lagu qaban karin hoteeladooda shirar iyo xalfado aanay ogolaansho uga haysan maamulka gobolka Maroodijeex, marka laga reebo xalfadaha meherada, aroosyada, iyada oo la ilaalinayo habeenkii wakhtiga loo cayimay. Sidaa darteed ciddii u hoggaansami weyda go'aankan waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay, lamana oga sababta ka dambaysa iyo sida ay uga falcelin doonaan asxaabta mucaaradka oo inta badan shirarkooda jaraa'id ay halbowlo yihiin hoteelada gaarka loo leeyahay ee caasimadda Hargeysa. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliska qaybta gobolka Bari ayaa soo bandhigay hub lagu soo qabtay howlgalo ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobkaasi waxaa qalinka u qaatay waryahayaga Cumar Lakimaan.
Shirkan jaraa'id oo uu taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari uu ku qabtay magaalada Boosaaso ayuu kaga hadlay howlgallo ciidamadu ay ku soo qabteen waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada iyo hubka gacanta laga tuuro oo ay ka soo qabteen ciidamada xilli ay howlgallo ka sameynayeen qaybo ka mid ah magaalada. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta biliiska ee gobolkan Bari, ayaa sheegay in howlgallada Boosaaso ay sii socon doonaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen.
Qabanaynaa shir jaraa'id oo uu daaran yahay hubka aragtaan oo hubka gacanta laga tuuraa oo laga soo qabtay waagaan howlgalladii magaalada ka socday aa lala socday oo ciidamadu ay baarayeen guryaha iyo magaalada iyo dhammaan. Waxaa Ilaahay maadisa waxaa gacanta lagu soo dhigay hubka aragtaan oo gantaalada gacanta laga tuuraa, kuwaasoo ay dhagarqabayaashu meelo magaalada ka mid ay ku qarsanayeen. Dabadeedna baaritaankii xaafadaha lagu waday markay ogaadeen inay xaafadaha meelo ka mid ah intay guriga ka saareen ay dhigeen, iyagoo kala cararaya in guriga lagu qabto, kabacdina gacanta lagu soo dhigay. Waa la hayaa, waa inay muuqdaan. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidamadii howlgalkaa fuliyey iyo shaqadii ay qabteen oo aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Shaqo adagna laga soo maray, baaritaankuna waa sii socon doonaa, meelo badanna waa lasii baari doonaa haddii alla magaaladana ammaankeedu markaan idhaahdo 100% hadda waa aad way nabadgelyo u tahay, aad baa loogu ladan yahay, wax dhiba kama jiraan, ganacsiga iyo socodka waa socdaan.
Taliyaha ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay inay si wanaagsan oo xushmadi ku jirto ay ula dhaqmaan shacabka xilliyada ay howlgallada ka wadaan xaafadaha Boosaaso.
Ciidamaduna ummadda ha u dhibriyeen oo dadka waxaa loo baahan yahay in loo dhibriyo. Waxaan faraynaa ciidamada inay u dhibriyaan dadka oo si degan oo iyagoo shaqadooda iyo waajibkooda gudanaya haddana inay ummadda u dhibriyaan baan iyagana faraynaa. Midda kale waxaan leeyahay dadweynaha ugu baaqayaa Siday noola shaqaynayeen oo aad iyo aada u fiicnayd, inay mar labaad leebaha ammaanka dhammaantood ula shaqeeyaan oo ciidamada ula shaqeeyaan oo wada shaqayntu ay noqoto wax lagu nool yahay weeye, ay 100% noqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, hubkan taliska qaybta biliiska ee gobolka Bari uu maanta soo bandhigay ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka xaafadaha kala duwan ee Boosaaso ay ka sameynayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa ku baaqay in gurmad loo fidiyo dadkii ka barakacay khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay degmada Saylac ee gobolka Awdal. Qodob-bareedka soo socda waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire oo alaba SBC Boorama ugu soo warama.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadkii ku barakacay roobabkii dhowaan ka da'ay degmada Saylac ee ka tirsan gobolka Awdal. Suldaan Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu tilmaamay.
Waxaan doonayaa maanta in halkan ka iftiimiyo dhibaatooyinka ka taagan magaaladii Saylac, gobolka Salal oo Saylac iyo degaanadii ku xeersanaa oo go'doon ku jira, aan la geli karayn lagana bixi karayn, Looyacdo, Toqoshi, Saylac iyo dhammaanba degmooyinkii ku hareereysnaa oo maanta go'doon ku jira, oo dadkoodii 5 cisho 6 cisho aanay dhanna u bixin, waxna ayna gelin, waxna ayna ka soo bixin. Dadkaasi waxay ku jiraan go'doon ay go'doomiyada dariiqyadoo dhan ay ka xidhmeen. Toddobaad bay go'doon ku jiraan, aan cidina u geli karin, cidna ka soo baxayn. Cid alla cid weli arrinkaa ka hadashay iyo wax gurmada oo gaadhay ama hay'ad ha noqoto ama xukuumadba ha noqotay ma jirto. Waxaanu u soo jeedinayaa hay'adaha ku shaqada leh in dadkaasi gurmad deg degana la gaadho, in dariiqyadii loo furo oo hawlihii guud hadday noqoto hay'addii dariiqyada iyo xukuumadda Somalilandba iyo hay'addii ku shaqada lahayd kaydka cuntada iyo wax ka qabadka aafooyinka. Waxaan leenahay dadkaasi Saylac waa in si deg dega loogu howlgalo oo loogu gurmado, wixii ay u baahan yihiinna loo qabto. Haddii kalese dadkaasi way ku la'anayaan meesha. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u weydiinaynaa hay'adaha iyo xukuumadda ku shaqada leh in dadweynaha la soo gaadho. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka khayriyaadka, jimciyadaha khayriyaadka iyo dadka ganacsatada ah ee waxbaxsada iyaguna inay ka qayb galaan. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salalba, waxaan leeyahay ganacsatadooda iyo dadka waxle iyo hay'adooda khayriga ah, halkaa waxaa looga baahan yahay gurmad, gurmad deg dega ayaa loo baahan yahay. Waad la socotiin telefishinada in meel walba loo gurmaday. Halkaasi waxay u baahan tahay gurmad. Haddaanu odayaashii ka soo jeeday deegaanka nahayna, waxaanu gaadhsiinaynaa ciddii ku shaqale in arrinkaa loo gurmado.
Axmed Diiriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Maamulka degmada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sagootiyey gaadiid waday deeq loogu talagalay magaalada Beledweyne. Xamse Cabdirashiid Jaamac haynoo dhammaystiro.
Gaadiidkan oo waday deeq isugu jirta raashin, dhar iyo agab kale ayaa waxaa loo sagootiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana deeqdan soo aruuriyey dhalinyarada isxilqaamayaasha degmooyinka Boosaaso, Carmo iyo Dhahar. Waxaana sagootintooda ka qaybgalay maamulka degmada Boosaaso, nabadoono, dhalinyaro iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso. Cabdilaahi Cali Cartan oo ka mid ah dhalinyarada isxilqaamayaasha oo qayb ka ah dadkii aruurinayay deeqdan loo sagootiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa u mahadceliyey dhalinyaradii ka qayb qaadatay, halka xildhibaanad Fowsiyo Caluule oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay dhankeeda mahadcelin u jeedisay dhalinyarada isxilqaamayaasha.
Runtii waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala walaalaheenna Beledweyne inaysan noqon doonin insha Allah markii ugu dambeysay ee gaadiidkii ugu dambeeyey. Insha Allah mar walba ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, reer Boosaaso iyo dhallinyaradii oo barnaamijkan si gaara runtii aan ugu mahad celinayno iyo nabadoonnada Iyo golihii deegaanka iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyuhu gobolka dhammaan si wada jira uga wada qayb qaateen sidii gurmadkan walaalada loo gaarsiin lahaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyarada iyada isxilqaan, dhalinyaro kale oo badan oo magaalada ku jirta, xaafadaha degmada Boosaaso oo 16-ka xaafadooda. Aad ayaan ugu hambalyaynaynaa haddaan nahay golihii deegaanka ee degmada Boosaaso.
Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax iyo nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalay sagootinta deeqdan ayaa waxa ay dhankooda bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in mar walba inay garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan.
War dad Soomaali baan nahay, isku mid baan nahay, hala istaageero reer Beledweynena, ishana ha lagu hayo oo mar walba gacanta yaan lagala bakhaylin, insha Allahu tacaala. Fariintanadu waa fariinta.
Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inaanaan sii joojine, weli aanu sii wadno garab istaagga iyo dhibaatooyinkii dhacay inaannu weli ka sii qayb qaadanno. Waana runtii waana ku qanacsannahay haddaanu nahay gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaaso, inay gacan weyn mar kasta la taagan tahay.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in magaalada Boosaaso ay mar walba ka qayb qaadanayso gurmashada dadka dhibaatadu ay soo gaarto.
In aanu caddayno, tusnana haddaan nahay shacabka reer Boosaasood inaannu garabkooda taagannahay, hiil iyo hoon waxna aana ka hakaranayn. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa culummada iyo waxgaradka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa hooyooyinka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhallinyarada halbowlaha u ah oo fikirkan iyo hal abuurka keentay in loo istaago walaalahooda reer Beledweyne.
Deeqdan ay soo aruuriyeen dhalinyarada degmooyinka Boosaaso, Carmo iyo Dhahar ayaa waxaa loo sagootiyey magaalada Beledweyne si looga qayb qaato dadkii dhibaatadu ay saameynta ku yeelatay ee fatahaada webiga Shabeelle. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Xafladda xiritaanka macadka Heema ayaa lagu qabtay deegaanka Heema ee gobolka Mudug. Axmed Shaaciro ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Xafladda xiritaanka macadka barashada culumta shareecada ee Heema ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee macadkani ku leeyahay deegaanka Heema. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, maamulka macadka Heema, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna maamulaha macadka Heema Xasan Mustaf Santini ayaa munaasabadani ka hadlay.
فلذلك عندما نرى انتشار الجهل وانتشار الفساد والضلال، ما أحوجنا إلى تعلم علم الدين، ما أحوجنا إلى تعلم علم العقيدة، ما أحوجنا إلى أن نقوم فنرد على هؤلاء الضلال، ونرد عليهم بالعلم ونرد عليهم بالأدلة. ما أحوجنا إلى ذلك. أحبابنا الطلاب وأحبابنا المشايخ، إني أقول لكم شيئا: الدين ما وصل إلينا هكذا بسهولة، الدين ما وصل إلينا بسهولة، إنما وصل إلينا الدين بدماء ودموع وجهاد. الدين ما جاء الأنام بهينة.
Sidoo kale Maxamuud Xasan Xirsi oo ah maamula ku-xigeenka macadkani iyo Sheekh Caa'id Saciid oo ka mid ah maamulayaasha macaahidda Heema ayaa iyaguna goobtani ka hadlay.
Macadku wuxuu leeyahay dhismo shaamikh ah oo uu hirgeliyey shiikheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim uu hirgeliyey buu leeyahay. Waad aragteena, waa dhismaha magaalada dhankaa kaga yaalla ee weyn. Asaatidada dhigtaaye waa asaatido ama macallimiin u tababaran waxbaridda, tacliimteeduna heer jaamacadeed ay yihiin, iyagoo jaamacadda heerar kala duwan ku ah, ilaa heer dictora, baccalaureus iyo bachelor waxa la dhaho iyo wixii la mid a iyagoo ah. Macallimiintu si habsami leh oo Ilaahay dartiisa ayay waxbarashada ku bixiyaan. Machadku wuxuu hadda gelahayaa sanadkiisii afraad ayay tahay. Hadda xiritaankan hadda aanu xidhayno waa sanadkiisii afraad ayaanu hadda xidhaynaa ardada.
على وجود هذا المركز العلمي في هذه البلاد المباركة، مركز هيمة للتعليم الشرعي وتعليم القراءات وغيرها من العلوم، فهذه نعمة من الله سبحانه وتعالى. والأمة تحيا بالعلم وتموت بالجهل.
ويقول الله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. هنيئا لهؤلاء الطلاب الذين يدرسون في هذا المعهد المبارك، يتعلمون شريعة المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلوم المصطفى صلى الله عليه وسلم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعهم بالعلم وأن ينفع بعلمهم، وأن ينشر هذا العلم في الآفاق، إنه أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. وجزى الله الأساتذة خير الجزاء على مجيئهم إلى هذا المكان وتعليمهم لهذا العلم، وهذا يكون في كفة حسناتهم يوم القيامة. تمسكوا بهذا العلم، تمسكوا بهذا الدين، فإن العلم نور والجهل ظلام.
Waa shahaado haddaba, ayada shahaado idinku filan. Waxaan kaloo idin leeyahay, walaalayaal, culimmadii Ashar loo aadi jiray oo caalamka jaamacadaha meesha ugu dambaysa loo aadi jiray, Axqaaf iyo Tariim culimmadii loo aadi jiray, dirham iyo diinaar annagoon ku bixinin baa Ilaahay gurigeena noogu keenay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaba waxaan idiin dardaarmayaa, walaalayaal, cilmiga aad barateen inaydan dullaynin oo aad sharaftiisa ilaalisaan. Cilmiga qaabka sharaftiisa loo ilaaliyo waxaa weeye inaad ka ilaaliso cilmiga waxyaabaha danaa'aadka oo qofka ehlu cilmiga aan u qalmin.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, raadiyaha iyo telefishinka SBC.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal la horkeenay maxkamadaasi. Waryahayaga Cumar Lakimaan haynoo dhammaystiro.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta la horkeenay eedeysanayaal kala duwan, kuwaas oo ay maxkamaddu usoo gudbiyeen taliska qaybta biliiska ee gobolka Bari. Eedeysanayaasha maxkamadda la horkeenay ayay xirlaalintu kusoo ogtay dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhalinyaro loo haysto furashada moobilada, qaar u dhacay guryo oo lasoo bandhigay alaabo ay soo qaateen, iyo kiis gaar ah oo ku saabsan dhalinyaro lagu soo qabtay iyagoo farsameynaya khamri macmal ah. Dhegaysiga xiraalinta ee kiiskan kadib ayuu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur Jaamac, ku dhawaaqay xukunka oo isugu jiray xabsi, magdhow iyo ganaax lacageed.
Sidoo kale maxkamadda waxaa la horkeenay Shire Xuseen Cali ina Xaawo Cabdi, 20 jira, ku eedeysan 481 xeerka iskaabta Soomaaliyeed oo ah fal tuuganimo ah, kaasoo dhacay ama xaday alaabo lagu isticmaalo meheradaha shaaha sida tallaagada baraf iyo tallaagada shaah, bareesooyin iyo jaarjaro, dhibana ay ka yihiin gabdhaha. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $200 ganaaxa iyo badeecadda maqan, alaabta maqan ee maxkamaddu diiwaan gelisay kuna caddaysteen dhaarta. Sidaa darteed waxaa ku furan qaadasho rafcan 30 cisho gudahood. Maxaabiista kale oo maxkamadda la hor keenay oo kiisaskoodu dhammaystirmi waayaan, xafiiska xeeraalinta waxaa la farayaa inuu sida u dhaqsiyaa badan kiiska usoo dhammaystiro, dhibanayaashana ku keeno. Wabilaahi towfiiq. Iyagoo jooga gurigaan lagu soo qabtay khamriga, halka uu ka maqnaa eedeysanaha koowaad Maxamed Jaamac Cabdi, Cabdi Jaamac Cabdi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku kala xukuntay, maadaama uu qiraar yahay Cabdi Jaamac Cabdi, khamrigaana qiraar ku yahay, isla markaana uusan sheegin inay wadaag la yihiin labada eedeysane labaad iyo saddexaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $300 ganaax. Caddaynta booliiska keentay uu keenay ma noqon caddayn dhammaystiran oo buuxinaysa inuu eedeysanaha koowaad la dembi yihiin eedeysanayaasha, maadaama guriga laga soo qabtay alaabta. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Axmed Ciise Maxamuud oo ah ninka guriga mas-uulka ahaa 1 sano xariga iyo $200 ganaax, halka Maxamed Cali Cabdi, Maxamed Cali Maxamed ay maxkamadda ku xukuntay 6 bilood oo xariga iyo $200 ganaax. Waxaa ka furan qaadasho rafcan 30 cisho gudahood. Wabilahi towfiiq.
Intii ay socotay kiiska eedeymahan, waxaa gudaha maxkamadda ku sugnaa taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud. Ku dhawaaqista xukunadan kadib ayuu si kooban ula hadlay warbaahinta.
Waxaa intaa raaca kuwa kaleo dadka dhibayay oo Ummadda dhibayay waxaad ka arki doontaan kiliibka iyo warbaahinta iyagoo la xukumayo dembiyadii ay galeen iyo wixii ay qirsan, khamradii ay dalka iyo ummadda ku dhibayeen qirsan. Annagu ka daali mayno, saacad walbana ciidamada biliisku iyo ciidamada kale oo iyaguna la shaqaynaya kulligood waxaan leeyahay si wada jira aad bay u mahadsan yihiin. Halkaa laga sii wado, hala wada shaqeeyo.
Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.
Kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa si rasmi ah u furmay. Waryahayaga Moolid Kooshin ayaa qodobkaasi Boosaaso noogu diyaariyey.
Waxaa si rasmi ah u furmay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waana kalfadhigii 15aad kulankiisi koowaad. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, nabadoonno, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa kalfadhiga furay gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona ka warbaxshay waxqabadkii muddadii uu joogay degmada.
Waxaanu tababar joogto ah siinay shaqaalaha dowladda hoose qaybahooda kala duwan, waaxyaha iyo golaha fulinta, taas oo aan uga dan lahayn qof walba shaqadiisa in uu say tahay u gurto, uguna shaqeeyo, bulshadiisana ugu adeego. Waxaanu diyaarinay sistamkii xaadirinta. Awal waxaan u malaynayaa degmadu wax xaadirina ma lahayn, meelaha kale buug iyo waxbaa lagu xaadiriyaa shaqaalaha. Waxaanu soo helnay finger printer oo aan shaqaalaha mushaarkooda halkaa ku daabacayno, qof walba maalinta uu joogay mushaarkiisa uu ku helayo. Waxaanu soo kordhinay nidaamkii iyo sistamkii maaliyadda oo ah mid hufan.
Dhanka kale waxaa iyana halkaasi hadallo ka jeediyey nabadoonadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulankaasi.
Degmada Buurtinle waa degmo aada u jeedaan maanta horumarka ka socda, in bulshada isku tashatay oo kaabayaashii dhaqaalaha Puntland la yidhaahda degmooyin waaweyn baa jira waxay qabsatay. Waxaan ku gaarnay isku xirnaanta iyo horumarka ay bulshadu isku xiran tahay maamulkooda.
Waxaan idinka rajaynaynaa kalfadhigiinaan inuu noqdo mid qorshe horumarineed aad ku samaysaan oo kala hormarisaan. Waxaan idinka rajaynaynaa muwaafaqo iyo midnimo. Haddii istijaah waa la samayn karaa, dadku ay hawsha u wada jiraan. Marka tiimkiina shaqada oo guddiga fulinta iyo golaha deegaanka iyo guddoonka iyo maxkamadda iyo booliiska iyo hadday wada shaqeeyaan, degmadu way dhaqaaqaysaa.
Haddana waxaan rajaynaynaa inaa idinkuna kusoo baxdaan insha Allah, shanta iyo ka badan ba aad qaadan doontaan. Waxaan idinka rajaynaaba waa idinkoo arrimihii laidiin soo xulay iyo sidaa usoo istaagteen iyo xilkaa qaadeen ka dhabeeya. Annaguna odayaal ahaan iyo shacab ahaanba waa idin garab taagannahay.
Baadiyaha ugu xun waxa ka jira, dadka baadiyaha ka jiro inoo degan wuxuu isku haystaa dhul, bal magaalo iska daaya la degan yahay. Xeryaha dadku degan yahay, nin walba le xero, xero laba xero kale u dhow buu carbuuntay oo teendho guduudan uu ku xiray oo anaa leh buu yidhi. Waxaa hadda ka jirana in loo dhabagalo oo la ogaado dadka shacabka dibadda ina ka jira oo degaanka ah. Anigu waa qabaado inta surveillance la sameeyo inta degmadu ka kooban tahay waxa ka jira in la soo arko.
Midda koowaad haddaan ku hormaro tala soo jeedinta golaha deegaanka degmada Buurtinle oo cusub, waxaan u rajaynaynaa kii horumar magaaladan u soo horseeda, kii wanaag u keena, kii wax soo kordhiya haddii Alla idmo. Golo kasta oo deegaan oo yimaadaa meeshaan raad buu kaga tagaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idinkiis inaad noqotaan golo raad la mahadiyo ka taga haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Maxamed Goojacade oo ku hadlayay afka wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha guduhuna insha Allah haddii la yidhaahdo sida qorshayaasheeda ku jidha in dadka reer Puntland oo xooluhu ka soo dhammaadeen ugu badnaan 6 bilood ay noqon karaan IDP, 6 bilood iyo qorshayaal lamida saas insha Allah lasoo saari doono haddii la yidhaahdo. Waddankana wax badan baa ka socda, hadday noqon lahayd dimuqraadiyadda oo la rabo in dowladda dalka la gaarsiiyo, hadday aan lahayd horumarka kale waddanka ka socda. Waxaa la rabaa in aad dhankiina idinkuna aad ka gashaan horumarkana aad ka shaqaysaan. Shirkeenni golaha deegaanka maanta si rasmi ayuu inoogu furan yahay.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Cilmi baaris ku saabsan xagjirnimada ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaa ka qayb galay cilmi baaristaasi warbixinta soo socotay noogu diyaariyey Maxamed Saalax.
Kulankan waxaa lagu soo bandhigay cilmi baadhis uu macadka Sidra ka sameeyey xagjirnimada, waxyaabaha sababa iyo xalkeeda, sida uu SBC u sharaxay Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo ka tirsan Sidra.
Qofka siyaasadda xagjir ku noqon karaa, arrimaha qabiilku xagjir ku noqon karaa, arrimaha diinta xitaa mataqaanaa dee in si khaldan loogu fasira asoon cilmi badan u lahayn buu xagjir kaga noqon karaa. Haade mar haddii qofka systemka dawliga ka hor yimaado, magaca doona ha xambaarsanaadee, markaa taariikhda dunida dib u eegtid, wuxuu noqonayaa qof nidaamka iyo jiritaanka bulshada argagax ku ah. Saasuu argagixiso qofku noqonaya. Waxaa koowaad waxa weeyaan nidaamka dawliga oo burburay Soomaaliya, deetana beddelkii nidaamyadii ka dambeeyey dowladda dhexe Soomaaliya oo aanan cadaalad ku salaysnayn, waxay sababaysaa in dhallinyaradu ay mataqaana ay u qaadaan colaad iyo mataqaana ay waxa weeyaan iyo cabasho. Qodobka labaad waxa weeyaan siyaasadda dowladda Soomaaliya ay macnaha dee hadday maamul goboleed tahay, hadday dowlad guud tahay ku dhisan tahayba, waa siyaasad inta badan ay dhallinyarada ka dhex arkaan cadaalad darro, oo qofka la odhanaya nidaamka xitaa wax loo qabsada mataqaana 4.5 ka wixii khayraada dalka yaalay in dad yar oo sakshiyaada oo nidaamyada dowladda ku jira ama ka agdhow ama wax macnaha soo wax ka dhistay inay mataqaana ay macnaha sadbursadaan. Witaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta ay aad u joogaan, waxay sababaysaa weliba wadamada dariska ah. Qofka dhalinyarada waxay aaminsan yihiin in dalka la boobaya. Inahaasaa mataqaanaa sabab u noqonaya. Waxaana xal ah in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u sameeyaan bulshadooda cadaalad u sameeyaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada kulanka ka qayb galay cilmi baadhista lagu soo bandhigay ayaa cabiraya aragtidooda ku aadan mowduucan xagjirnimada iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen cilmi baadhista ee la xidhiidha.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ruqiyo Cismaan Cali. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan quruxda badan, meeshan quruxda badan oo laga hadlaya arrimaha dhalinyarada iyo waxyaala dhalinyarada khuseeya iyo habkay xag jirka iyo waxaas u noqon karaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay daraasadda quruxda badan ee laga soo saaray iyo inay tahay mid sii socon doonto iyo daraasad aad kasii wanaagsan laga soo saari doono insha Allah. Wallaahi runtii wax badan baan ka faa'iiday oo aan isleeyahay waxay u tahay gogol xaarid dhanka dhalinyarada iyo mataqaanaa siyaasadda. Habka xagjirnimada iyo waxaa keeni kara waxyaalo badan baa kamid ahaa, sidii mataqaana wax kamid ahaa economiga, dhaqaalaha, political issue-ga, cadaalad darrada waddanka ka jirta, waxaas oo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daawud Axmed Xasan. Runtii shirka waxaan ka faa'iiday wax badan oo ay ka mid tahay waxyaalaha dee keena kacdoonka iyo waxyaalaha xagjirnimada iyo waxaa keena iyo waxyaalaha dhalinyarada kiciya. Marka wax badan oo badan oo runtii baan ka faa'iiday. Waxyaalaha keeni karaya dhalinyaradu in ay maaragtay ii sheeg dad kale oo xagjiri ka faa'iidaystaan, waxyaalaha keeni karaya waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo faqriga, waxa la yidhaahdo cadaalad darrada, waxa la yidhaahdo kalaanka haybsooco iyo dhalinyaradoon shaqo loo abuurin.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabtay kulan ay ku taageerayeen nabadda iyo isdhexgalka. Cabdirashiid Sandheere ayaa inoo faahfaahinaya.
Ruwaayadda wacyigelinta dumarka ee dhismaha nabadda waa halkudhigga sanadkan ay qaateen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadda ay soo qaban qaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ujeedkeeduna ahaa isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta qaabka looga shaqayn karo, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, qaar ka mid a la taliyaasha Ururka Haweenka Qaranka ee dhanka siyaasadda, haween ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Muddada ay munaasabadda socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay ruwaayad la magac baxday Kaalinta Dumarka iyo Dhismaha Nabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Maama Abshiro oo ka mid ah Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxayna ka hadashay ujeedka ay munaasabaddan ay usoo qabanqaabiyeen.
Iyo doorka ay haweenku ku leeyihiin amniga iyo dib soo celinta. Waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah. Runtii waa barnaamij loo baahan yahay. Markii koowaadna ma aha, in badan baan barnaamijkan oo kala qabanay. Waxaan ku qabanay degmooyinka, waxaan ku qabanay gobollada, waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho geesa qaybaheeda kala gedisan. Qaybo badanna waa noo hareen. Saad u ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada. Dhibaato kasta oo dhacdaana ayagaa ehel u ah. Mar hadday hooyadu taabanayso, asaydii qaadayso, ay dumaasho tahay, ay habaryar tahay, ay hooyo tahay, ay walaal tahay, ay eeddo tahay, Ninka dhimanaya intaa oo qaybood ay ka kooban tahay, waxaan diyaar u diyaargarownay haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo gobollada dibadda, dhammaan meel kastoon joogno, inaan dalka u istaagno sidaan amniga ugu soo celin lahayn oo gabdhaha Soomaaliyeed u gaarsiin lahayn dhibaatadana daashatay, sidaan uga bixi lahayn oo loogu tillaabsan lahaa horumar. Sababtoo ay tahay wax kasta hooyaa badluugdha waa dareemi kartaan, qofku markuu caloosha ku jiro cid sheegi karaahay ma jiro.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo iyana dhankeeda madasha ka hadashay ayaa waxa ay soo hadal qaaday munaasabadan in dhallinyarada ay wax badan ay ka faa'iidi doonaan, xilligaana ay tahay mid loo baahnaa.
Sidii ilmaha looga ilaalin lahaa cadaawada, sidii ragga loogu hanuunin lahaa in ay ku dhaqmaan cadaalad, alla ka cabsi iyo dalkan inaan dib loo celinin. Barnaamijkaas waa barnaamij la xiriira barnaamijyadii hore usoo dhacay oo aan waayahan ka wadnay gobolka Banaadir, annagoo warbaahintana kula wadaagaynay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa xaqiiqo ah qofna inaysan hadiyad ku keenayn in dalkan uu nabadoobo. Waxay u baahan tahay in dad u istaago. Dadka ugu mudan inay ka shaqeeyaanna waa haweenka, si ummaddu ay isaga dhaxasho aayatiin iyo dowladnimo. Sidaa awgeed riwaayadan oo ay soo abaabuleen danjirayaasha nabadda ee ururka haweenka qaranka waxay xambaarsan tahay message weyn ay xambaarsan tahay oo ku saabsan sidii dumarka Soomaaliyeed ay u dhisi lahaayeen dalka, sidii dumarka Soomaaliyeed ay u dhisi lahaayeen dowladnimada, sidii dumarka Soomaaliyeed ay dalka u nabadayn lahaayeen. Waayo xabaddii iyo xooggii iyo istoobkii iyo burburkii waa laga soo baxay. Hadda bannaanka ayaan waxaan u taaganahay in dalka lagu qiimeeyo qof walba waxqabadkiisa, hadduu yahay dumar iyo hadduu yahay rag.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii caalamka daafihiisa naga soo gaaray. Intuu hawada warkaa ka baxaya, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin socodsiinaya warkaas. Idinna oo ku mahadsantiin daawashada warka. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, nabadgelyo.